Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba suuqa ku aadan. Massimo Moratti, madaxa ugu sarreeya Inter Milan, oo yiri dib waan usoo dhaweyneynaa Onana. Barcelona oo codsatay in qiimaha Sancho hoos loo dhigo si ay laacibkan u qaataan. Liverpool oo u dhaqaaqday soo qaadashada laacibka Leroy Sané si ay bedel uga dhigaan Mohamed Salah. United-ka oo markaa raadinaysa garabka weerarka kooxda Real Betis ee Diallo. Roberto oo aqbalay ka tagitaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Bayern Munchen ayaa u dhaqaaqday laacibka Sokratis, hore uga soo ciyaari jiray Gunnerska. Haddii aan muuqaalka ka heshanoo laa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno wararka ugu waaweyn suuqa kala iibsiga, waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u dhaqaaqday laacibka xulka qaranka Jarmalka iyo kooxda Bayern Munchen, ninka lagu magacaabo Leroy Sané, kaas oo xiiso weyn oo u muujinayo macalin Jurgen Klopp. Leroy Sané ayay kooxda Liverpool iyo Klopp u wada arkaan bedelka ku habboon Mohamed Salah oo dhanka iyo Sacuudiga u dhaqaaqaya. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana rabtaa ninkan Sane ah inay dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League tan iyo 2016-kii, markaasoo Manchester City oo uu ciyaarayay. Leroy Sané ayaa usoo ciyaaray kooxo kala duwan oo horyaalka Jarmalka ee ka mid tahay Schalke 04 ka hor intuusan ku biirin Manchester City, kadibna wuxuu aaday dhanka iyo Bayern Munchen. Haatan Liverpool ayaa rabta inay laacibkan soo qaadato, horyaalka Premier League-na dib ugu soo celiyaan. Jurgen Klopp ayaa ka helay laacibkan qaab ciyaareedkiisa, wuxuuna leeyahay wuu noo bedelayaa Maxamed Saalax, wuxuuna ku habboon yahay garabka weerarka ee uu haatan Saalax taagan yahay inuu noo taagan yahay 27 jirka xulka Jarmalka iyo kooxda Bayer Leroy Sané. Marka Liverpool ninka liiska ayay ku darsadeen, baleenkoodana waa inay laacibkan soo qaataan. Dhinaca kale, Manchester United ayaa u dhaqaaqaysa garabka kooxda Real Betis ninka lagu magacaabo Diallo. Laacibkan ayaa lugta bidix ku xamaasha. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana u arka nin ku habboon Old Trafford. Manchester United ayaa garabka bidix haatan u haysata laacibka Antony oo Manchester United taageerayaashooda dhaleeceyn badan ee u jeedinayaan, laakiinse Mason Greenwood oo dib loogu soo celinayo kooxda ayaana booska ka ciyaara. Laakiin Man United ayaa haatan rabta Diallo inay kusoo daraan kooxda kubadda cagta Manchester suuqa xagaaga markuu furmo bisha January. Manchester United ayaa boosas kala duwan raadinaysa. Macalinka lagu magacaabo Erik ten Hagna wuxuu rabaa Manchester United inuu xoogaa kabkabid ku sameeyo oo madax xanuunkan haddana haya xoogaha oo yara ka yara baxo. Dhinaca kaleetana, isla umuuraha Manchester waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa shaacisay, madaxa ugu sareeya ayaa shaaciyey Massimo Moratti in kooxdu ay soo dhaweyneyso goolhayahoodii hore ee Onana oo 41 kulan u ciyaaray, 19 kulanna clean sheet baxay, isagoo matalaya kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Manchester United ayuu hadda ku dhibaatoonayayo, garoonka Old Trafford ayuu ku dareemayaa ciriir ba'an iyo inay dhammaan indhaha wada eegayaan, maadaama ninkan lacag waaliya laga soo bixiyey, David De Geana daraadii loo ceeriyaba. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa Manchester United markaan ka codsanaysaa Sancho qiimihiisa in hoos loo dhigo si ay laacibka u qaataan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa laacibka Sancho ku dartay liiska ciyaartoyda la iibinayo, maadaama ninkan khilaaf xoogan oo kala dhexeeyo tababaraha Manchester United ee Ten Hag. Waxaa la yidhi adigu Ronaldo ma tihid, Ronaldo Ronaldo ah ayaa kooxda laga saaray. Marka Sancho adigu waa fasaxan tahay, maadaama aad Ten Hag isku dhacdeen, Ten Hagna aad raaligelin sii weysay, waa fasaxan tahay. Marka laacibkan kooxda Borussia Dortmund ayaa rabtay inay dib u qaadato, ama dadkii Barcelona ayaa soo gashay oo laacibkan rabta markan inay qaataan. Manchester United ayaana ka codsan in qiimaha hoos loo dhigo. Muuqaalkii kiin ka horreeyay ayaa ku sheegnay inuu Sancho halkaa ku socdo. Marka caatanna update-ka kala yimid wuxuu ahaa Barca oo leh war qiimaha hoosa loo dhigo, lacag aan bixi karno annaga jeebka aan ku sidano naga qaada, Sanchona aan idinka qaadano, maadaama isku wareersantihiin oo madaxa idinka gale, ninka saasaa idinkaga wadanayaaye lacagta hoos u dhiga. Marka Manchester United ayaa haata jawaab laga sugayaa inay ninkan qiimihiisa hoos u dhigaan iyo in kaleetaba. Dhinaca kale, isla umuuraha Barca waxaa qayb ka ah laacibkii hore ee kooxda Barcelona 2018 u ciyaarayay, da'yarkana kasoo baxay ee Junior Marinde ayay markan Barcelona dib ula soo saxiixanayaan, AC Milan ayayna kula tartamayaan. Marka laacibkan Junior Marinde waa haatan laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Betis, dambeedka bidixna ka ciyaara, waana laacib xilli ciyaareedkan iyo kii ka horreeyaba bandhig cajiiba muujinaya. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ninkan u aragta mid markaan.
Ku habboon Barcelona, maadaama markii hore iska da'yar ahaayo oo horyaalka Jarmalka Augsburg usoo ciyaaray. Kadib waa kanayo Real Betis ayuu haatan wuxuu ka yahay xidigaha ay Real Betis ku dhalato. Markan waxay rabaan Alexander Balde asiga inay booskaas ku wada tartansiiyaan. Marka Barcelona ninka ay u dhaqaaqayaan. Laacibka lagu magacaabo Sergi Roberto oo Barcelona ka tirsan ayaa haatan aqbalay inuu iskaga dhaqaaqo garoonka Camp Nou, maadaama kooxda kubadda cagta Barcelona iskara yarees oo ka socdo, laacibiinta mushaaraadka laga jarayo, ciyaartoyda muhiimka ah la dirayo. Markaa safety ayaa qaadayo, isagana wuu aqbalay inuu si free ku baxo 2024 bisha koowaadba January markay dhalataba. Marka Barca inta ayaa iyaduna ka cusub. Kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ee dalka Jarmalka ka dhisan iyadu waxay goobaysaa difaac dhexe. Ayaan dhaweyd waxay dib ula soo saxiixan rabeen laacibka Jerome Boateng, laakiin way iska diideen. Haatan waxay u dhaqaaqeen laacibka hore Arsenal Sokratis Papadopoulos oo xulka Greek u dhashay, haatana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Olympiacos. Marka laacibkan ayay rabaan inay la saxiixdaan kooxda kubadda cagta ee Munchen. Haddii aan muuqaalka heshan oo la garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.